Odaygan ha loo tago, madaxtooyada ha loogu tago, le maxaa ku aamusiiyey? Inkastoo la yidhi maba hadla, inanka dhukuran baa hadla baa la yidhi, meesha u jooga baa soo doorta wasiirada baa la yidhi, oo wax walba isagaa kala wada baa la yidhi, qofka dhukurana la jooga kaasaa saasaa laga sheegaya
Horta hadalka dhangagaalaha ka dhigina. Ma siyaasad ma siyaasad baynu ka sheekaynaa iyo xaaladda jirta, mise hadalka dhangagaalaynu ka dhiganaayo?
Maasha Allah, one second, waxaan ku mana maqlay maanta. Maasha Allah, kelmadaan inamada ha ku darsadeen.
Qofba halkuu doono.
Waxaan maqlay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba yidhi Abiy Axmedow sidii Farmaajo i kaxeeyo Hargeysa igee. Marka ba Twitterkay ku qoran tahay la yidhi, bal taana taana ha laga hadlo.
meel ha loo saaro. Miyaan maqlayna? Daadun baa nagu yidhi.
Dee se maantan qolal ka maqlay, qolal baan anba ka maqlay laleeyahay wuxuu yidhi hala i kaxeeyo sidee Farmaajo berigii Hargeysa
Madam
Waxba kama jiraan inadeer, waxba kama jiraan, waa been weeye.
igee Abiy Axmed. Dad baa lahaa Twitterkaan ku aragnaa.
Horta heedhaha, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Horta idinka laftigiina waxa aa maqashaan iska soo shaandheeya inta aydan yacni waxa weeye la golo iman.
Waba sirbe yani eeg u sheeg maasha Allah, waba sirba lama shaacinaya be ku soco.
Yaa, waxa macquulka iyo waxa kale idinka laftigiinu dee maarad soo kala shaandhaysta. Okay, waayo khabiirka uu soo dhawow adeer. Arrimahan ilaa shalay soo shaacbaxay iyo dee geeska yacnihii sibuu u qasan yahay, dowladdeenu juuq kamay odhanin. Yacnihii arrimaha geeska oo dhan baa qasan. Waad arkaysa Xasan Sheikh iyo haddii bidikeedahay ninkii Farmaajo waxaan leeyahay iyo ninkii say u wada fadhiyeen Abiy Axmed, sida calankii daaraha dhaadheer loogu sharaxay. Haddii bidikay maanta warar ka soo baxay, dowladdeena wax alaale wax reaction oo ay ka bixisay ma jirto. Bal arrimahaas oo dhan adigu sidaad u aragtaa?
Inaad hortaad mahadsan tahay gabdhaha qiimaha iyo qaayaha leh, raggaa kale aan saaxiibadanahay waan salaamaya dhammaantiin aad iyo aad, ladies and gentlemen. Hadalkana aan dedejiyo, mikrofoonkana aan deg deg inii soo hordhigo. Afar qodob baan yar taabanaya. Dee horta doodaydu waa neutral oo neutral speech oo dee si caadi aan uga hadlaya, maadaama waxaan in badan kusoo jiray falanqaynteeda iyo waxeega. Arrintan iminka su'aalo yar oo inankii hore aad yar weydiisay oo serious ahaabaa yaa ku jiray, inkastoo aan wax ka badh liqay. Qaabka sidaan opinionkaygaba kama hadlee, dee siday tahay baan ugu arkaaye, dee yacni waxyaabaha jira ee dee qofka siyaasiga ee rugcadaagi oo fahmi karo. Waayo dee nin qofka aragtidiisa iyo jacaylkiisa iyo nacaybkiisa waxba kuma cabiro, weligiiba wax kuma cabiro, Ilahay baa iga sarreeyey. Choicekayga iyo rabitaankayga iyo saan jecelahay iyo waxaa waxba siyaasaddu markay siyaasad caalam noqoto oo siyaasad qadiyad dee wadan markay noqoto iyo jiritaankiisa, dee caadifadna waxba laguma qiimeeyo, jacayl iyo nacayb midna laguma qiimeeye. Dee waxa wax loo iftiimiyaa waxa qarsoon ee miiska hoostiisa yaalla ee dadka ayna warwahayn iyo tuushka loogu ifiyaa. Haddii kale dee waxay noqonaysaa waxay siyaasad ma noqonaysa ummaddiina waxay haddaad si kale u hadasho dee ummaddu confusion bay kugu qaadiyo. Maxay ahayd aanay waxay noqonaysaa de markaa dad kicin inaan dad uun kicinno oo dee haddii dadkii yani waxaan la hubin lagu kiciyana waa yar kadeed. Haddii marka dee doodaadu waxay ku fiican tahay arrimahan xasaasiga oo kale markay ay jirto in yacni main pointika, yacni qodobada muhiimka dadka shacabka loo sheego, hadday khiyaamo ku jirto khiyaamada in iyo wixii Somaliland dhaawac ku ah. Sida caadiga ah ee shikiga dadka intellectualkii ee Somaliland lexjeclada weyn ka ah da' walbay leeyihiin ama inta ma ku fikirka inta kale maba ogaba waxa dareenku ku jiraa oo wax dareensan.
Waxaan u malaynayaa khabiirkow, hadalkaad doonaysay waxa weeye ma dowladda dowlad kale ka hoos shaqaynaysa malaa waa kaa.
Yani haa, waa qodobada waan u soo socday, haa, absolute.
Marka
Iyo su'aal kale oo iyo su'aal kale oo jirtay oo kale oo dee very good question ahayd oo way waan waa adigu waan xasuusan doonaa malaha doodan aan ku dood inaan doodan ku xasuustaa laga yaaba.
Okay, malaa kaas waxay ahayd Xasan Sheekh yaabaa waxay ahayd Xasan Sheekh ma laga yaabaa inuuba la shaqaynayo ay isaga iyo is og yihiin? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh inay isla shaqaynayaan maba laga yaabaa?
Ah, good. Oh, that's good. That's good point. That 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 go qodobkaan doonayay kaasoo ahaa absolutely.
Hay, ku soco.
That's good. Ah, waan u soo socday. Arrinta cajiibkii waxa weeye dadka saska qaadsan ee dareenkoogu kacsan yahay ee shikisan ee tuhunku ku jiro waa dadka high levelka ee intellectualka, rag iyo dumar, aqoon-yahanada ah ee siyaasadda falanqayn kara, cirana turjumi kara, inta ku xereeraysanna garan kara shaqaday qaban karaan. Yani dadka maaha dadkan kale dee dhegtun wax loogu sheega maaha. Ay dadkeena wadankii jooga iyo inta qurbaha joogtaba qaarkood wixii loo sheego un weeyaan. Marka ma falanqayn karaan, waa maalinba wixii loo sheego unbaa iyagoo markuu waa dad marna la kiciyo marna la dejiyo weeyaan. Intooduba Soomaalida oo dhanna waa caynka, adduunyadana waan kala simanahay kulley iyo Afrikaankaba macal Carabta, all of both same, dadku waa human being. Arrinta jirta markaa waxa weeye ee khatarta ah, qaabka siyaasadda diblomaasiyadda ama Ciro siyaasaddiisii iyo qaabka uu u shaqeeyo markaan tooshka ku ifino, wixiisu waa siyaasad qarsoon bay u badan yihin. That's cleared. Arrimahan markaa waxa isugu biyo shubtay macaaradkii gudahu ka baqayo iyo arrintanaa kulantay, kulmay, waana isgoys xasaasiya weeyaan oo aad very dangerous waa. Yacni wuxuu magacaabi kari leeyahay oo aad ugu mashquulsan yahay oo dad badan qancinaya xilalkana uu magacaabayo, gaar ahaan dhinaca macaaradka. Macaarid weyn isagoo ka baqaya kacdoon, yacni macaaradku isagoo dee macaaradkii shalay tolo yesterday sas buu halkaa ka qabaa. Kow, arrinta kale cajiibkiina waxa weeye ee kulantay qodob su'aalaha iminka inanka weydiinaysay iyo ma la shaqaynaya iyo arrimahan xasaasiga ah wax ma ka ogaan karaa isaga iyo guddoomiyihiisa iyo xusbigiisuba? Yes, ha, that's cleared. Waa dadka intellectualkii dareenka ay qabaan weeyaan. Dadka intellectualkii ee Somaliland qadiyadeeda iyo ictiraafkeeda jecel iyo horusocodkeeda ee ugu lexjeclada badan leh, maha kuwan kale maaha, dadkan kale maaha, kuwa ugu lexjeclada badan leh waaweyn ee rag iyo dumarba leh, intellectualka ee dareenkoogu iyo caqligooguba qualifiedka yahay ee garashada badan ee wax turjumi kara. Dadka qaarkood waa inuu qofku dee wax turjumi kara. Qofku hadduuna wax turjumi karayn dee ma waa qof la qaldi kara weeyaan, wixii doonaa laga iibin karaa. Dadkan maskaxdooda la leexleexin karan ee intellectualka ee qualifiedka ee rag iyo dumar ee Somaliland jooga iyo inta qurbaha joogtaba, dadka maanta siyaasadda shakiga weyn ka qaba ee ka didsan ee saluugsan ee yacni inay arrimo hoose dhici karaan oo arrimo hoose miiska yaalaan farta wadnaha ku haya waa dadka, waana dadka, waana in kooban, percentagekoogu wuu yaryahay, waana inta intellectualka ee dadka waxna u sheegta siyaasadahana falanqaysa the last 30 years. Haddaba waxaa suurtagala, suurtagalba mahaba, waa siday u eg tahayba. Qaabka u eg tahay waxa weeye kaangad balay waxa la yidhaahdo intaa kurkunigala soco. Marka yacni arrimahan xasaasiga ah ee jira qaabka u shaqaynaya waxa weeye wuxuu isticmaalayaa siyaasad la yidhaahdo Xasan Sheekh dee waba iska handikaabe au shaqeeyo uu leeyahay Itoobiyana qanci, waxaan ujeedaa Eritreyana qanci, Jabuutina qanci, Masarna qanci. Waayo Xasan Sheekh Jabuuti iyo Masar inaad ogtihiin mooyaane aad bay saaxiibo u yihiin. Kow, Eritreyana waa saaxiibka saddexaad weeye. Saddexdaasi isku dan maaha, labaa isku dan oo isku dhow, Masar iyo waxa isku dhow maxaa ahayd aniga soo qabo, Masar iyo waxa isku dhow iyo Eritrea. Laakiin Jabuuti, Etoobiya iyo Masarna isku qadiyad maaha, Etoobiya Jabuutina isku qadiyad maaha. Arrintaasu markaa isku dhex wadaa qadiyaddii Somaliland shacabka iyo waa muddo 60 sana la isticmaalay.
Ilaa Ingiriis baa la isticmaalay. Waa dhab.
60 years.
War kolley anigu waxaan odhan lahaa niyahow, kolley anigu waxaan odhan lahaa haddii Alla kuu rooyahay ummaddu dee kolley dowlad baynu nahay, waxaynu ilaashanaynaa haddii Alla kuu rooyahay principleskii dalkan
Maxamed, dowladnimadu waad san ku ilaalinaysaa markaa imika.
Marka anigu waxaan odhan lahaa yaan mucaaridad lagala hortegin xukuumaddee aynu
War heedhe heedhe, hana wareerine u kaadi inaad
War caabiyow, dee daa inanka adigu caabiyow inankan xagaad ka eryanaysaa?
Waxaan ka eryanaynaa eeg inaad erikaadi Waxa khaldan waxaynu ilaash bal ii kaadi, maasha Allah.
Balme eeg balukaadi waxbaana weydiinayaa inaadeer.
Ugu filan bee maxaa naga hortagaa?
Ha uu kaadiyo inaadeer, ii kaadiyo inaadeer. Eeg, xukuumaddii maaha waxaanu ka hadlaynaa iyo waxqabadkeedii iyo hawshii. Waxa dadka ka wada dhexeeya oo dadku wada ilaashadaan waa dastuurka qaranka weeye, xeerarka hoos yimaada. Xeerarkii iyo dastuurkii haddii xukuumaddu ka tallaabsato maxay kuu keenaysaa ee kale haddaad tilmaami karayn inuu waxaasi qalad ahaayeen? Hadda wasaaradda arrimaha gudaha la magacaabo, warqad baa laga daba keeno le waanu saxna. Marka yaynaan isula ima eeg, wax markaad wax difaacaysaan waa inaad difaacdaan waxa saxda ah, ilma adeeraya. Haddaynu qof jeclaysi iyo hebel jeclaysi iyo hebel caynkaa wadno waa
War ninkan war ninkan war ninkani ninkaad mooday maaha caafiyo balukaadi.
Oo yaanu jeclaysanayna annagu, yaanu jeclaysanayna.
Balikaadi Cabdilaahi war Cabdilaahi balikaadi Cabdilaahi inaad su-aal
Waar yaa aan war kuu sheego adeer, adeer aan war kuu sheego. Adeer siyaasi ma tiid, adeer siyaasi ma tiid, war ma haysid.
war
Annagu Habar Jeclo haddaanu nahay, ninka noogu qiimaha badani waa Maxamed Kaahin.
Habar jeclada guriga ayeedaa la qaba habar jeclaad ka sheekeynaysaa wax habar jeclaan ku weydiin.
Waar dhegayso waaryaa, waar dhegayso, waad qaylinaysaa, dhegayso.
Eeg, waxaasoo meedhan oo xanuunsanaya kusoo hooyada gurigeedii gaa habar jeclaad sheegayso laba habar jeclaan ku weydiin anagu.
Waar dhegayso. Waar dhegayso adeer, dhegayso. Waar adeer waan ku garanayaa,
Darada joojida caabiyo
Waxaad ku sheekeynaysaa ka habar jeclaa haddaanu habar jeclaan ku weydiin anagu.
dhegayso, waan ku garanayaa. Waar dhegayso, dhegayso. War hadalka dhegayso, dhegayso adeer.
Doqonkaasoo meedhan baa intuu meel soo fadhiista dadka dhex fadhiisanaya ka war.
Waar caytamina dhegayso, waar caytamina dhegayso.
Dee caabiyo ninka
Noo deji caabi, caabi wada caabi noo deji.
Qolkan qaran baa lagaga doodaa, Habar Jeclo lagagama dooda, qaran baa lagaga doodaa.
Kor uga baxa kor uga baxa naga daa.
Haye
Haade naga daaya daba waraadha dee nin horta qof walba dee inuu war nin may wax
muu odhanine.
Waar daanu wax xun maan odhan, waar daanu wax xun maan odhan.
muhiina
Horta boydkayga dhegaysta.
qof walba inuu afkiisa ku hadlo unbaa muhiim.
Waar boydkayga dhegaysta.
Inaad haa bal muur gal dee gudub waa Cabdillahi bal adiguna muur gal inaad dee
Dee haye bal ina dee inaad baarleefo
Horta qodobkayga dhegaysta.
inaad rahay muur gal.
Qodobkayga horta dhegaysta.
inaad baarleefo inanku haso
Horta geli maayo mood, mood geli maayo.
Waa inaad qodob laa
Qodobkayga dhegaysta. Qodobkayga dhegaysta.
Waa ninkan ha soo dham waa nin ka gala muudka, inanku ha soo dhameeya hadalka inanka
Boydkayga dhegaysta. Aniga haddii aan khaldamo markaa ka hadlo dee wax iga dhaha, aan qodobkayga idhaahdo.
Waaye inaad adiga laftigaagu soo koob, waxaana ku weydiinaya.
Qodobkaygu waxa weeyaan, waan soo koobaya. Maxamed Kaahin Axmed waa ninka ugu qiimo badan deegaankayaga maanta. Intaanu kurka jarnay baanu doorannay Cabdiraxmaan Ciro aanu doorannay. Wixii aanu u dooranayna waxa weeyaan inuu qarankan hago oo si sayfa u hago. Taas un baan idiin sheegay, waanan ka degay, ku shaqaysta.
Adigu sidaad u aragtaa bal hadday kaadi adigu imika xukuumaddan marka bal ii kaadi dee inaad su-aal baan weydiinayaa, bal ii kaadi inaad murantaan.
Okay walaaliyo isi Haa niyow anigu waxaan Haye walaal.
Adigu sidaad adigu sidaad u aragtaa dee inaad baarleef waan ku sinayso adigu xukuumaddan Cabdilaahow sidaad u aragtaa hadda qaabkan ay ku shaqeeyaan?
Maasha Allah walaal, anigu horta wadanina maihi, anigu wadanina maihi, kulmiyana maihi, kowdhe.
Arrimaha dibadda Haye.
Hadduu alla kuu rooyahay ma ihi qoladan kale kah la yidhaahdana. Waa anigii kuu sheegay opinionkayga, waa anigii kuu sheegay xukuumaddan hadduu alla kuu rooyahay in laga dhowrsado oo la sugo wixii khalad iyo sax ay la timaado ayaa aniga ila quman. Wixii khaldanna
How long baa la sugayaa? How long, intee la sugayaa?
Dee waxaynu siinaynaa hadduu alla kuu rooyahay inta dowladda la siiyo, waxaynu siinaynaa 100 days baynu siinaynaa.
Okay, waayahay. Hadda arrimahan arrimaha dibadda ka soo kordhay sidaad u aragtaa adigu?
Waa khalad. Wax kasta oo arrimaha dibadda ka soo kordhay xukuumadda waxaa looga baahan inay ka jawaabto oo si toosa uga jawaabto oo ay iska balfiso.
Okay.
Intaa waanu hadlaynaa oo waxbaanu qoraynaa oo waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Soomaaliya ha iska fogeeyo, wadahadallo Soomaaliya oo la furayaa ma jirto. Ee hadduu alla kuu rooyay Somaliland waa in la ilaaliyaa, Somaliland waa muqadas. Intaa waanu hadlaynaa. Xukuumaddu haddii ay ka leexato hadduu alla kuu rooyay constitutionkii dalkan uu lahaa dee ma jirayso.
Okay, ilaa iyo maanta wax hadala xukuumadda miyaa laga hayaa?
Maya.
Yacni waxaynu arkaynaa hadallo badan oo meelaha kasoo dhadhacaya: dowladdaanu rabnay baa timi, waanu dooranay, mid baanu afka dhulka ugu dhufanay inay Jabuuti ku yaaco. Saad u aragtaa Jabuuti ku yaaci ee qofka arag?
Jabuuti waa anigii walaalay sheegay, waxaan idhi annaga Jabuuti colaad waxaan ahayn oo Ismaaciil Cumar Geele naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Jabuutina dee hadduu alla kuu rooyahay colaaddii ay ku qaaday Somaliland muu ahayn mid ku kooban ee mudane Muuse Biixi Cabdi, ee mid Somaliland ku kooban buu ahaa. Somaali colaad baana dhex taalla Jabuuti. That is
Okay, waaye. Okay, waaye. Ma arrintii shalayto ee Xasan Sheikh iyo wararka maanta soo baxay, inkastoo adigu tiri warar ka soo kordhay arrimaha dibadda ka soo kordhay khalad baa, saad u aragtaa taas laftigeeda?
Arrintii shalayto ee hadduu alla kuu rooyahay lagaga ee Xasan Sheekh dhowr qodob bay ahayd, dhowr qodob bay ahayd.
Arrintii
Dhowrkaa qodob waxay ahayd dhammaan qaar halis ku ah geedi socodka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Number one, number one wuxuu ahaa In Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in la soo celiyo, hadduu Alla kuu rooyahay oo la taageeruu ku soo noqdo hoggaanka dalka Soomaaliya. Ciidanka neefiga ee Ethiopian Empire, hadduu Alla kuu rooyay, navy forceska ayaa waxay u rideen 20 madfac bay u tuureen. Hadduu Alla kuu rooyay, ta kale waxa weeyaan oo uu ka ballanqaaday in hadduu Alla kuu rooyay bad la siiyo. Baddaa meesha laga siinaayo iyagu way isla soo qaadeen oo hadduu Alla kuu rooyay way isla meel dhigeen, laakiin dhulka Somaliland hadduu Alla kuu rooyay irbadi intay qaado cid iman karta oo hadduu Alla kuu rooyay jurisdictionkeeda haysata amba mandatekeeda ma jirto.
Ma laga yaaba
Wixii shalay halkaa ka dhacayna ee ay saxeexeen arrimo Somaliland ku halis ku abay ahaayeen.
Bal sug Cabdilaahi, ma laga yaabaa in uu la ogyahaybaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo haddii bedkeyga uu Xasan Sheekh saxiixayo? Ma dhici kartaa?
Hadduu Alla ku rooyahay, anigu kolley ma qabo in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi arrintaasi uu wax ka og yahay oo uu siiyey green light inuu siiyey oo ay isla socdaan. Laakiin hadduu Alla ku rooyahay, arrintani waa arrin constitutionala. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 97% ayaa u codeeyey gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana halkan fadhiyi maayo haddii uu hadduu Alla kuu rooyo ku kaco isagiyo xukuumaddiisu arrimo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay noqonaysaa in gacmaha layskula tago oo hadduu Alla kuu rooyo dadkani ay difaacdaan sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda. Laakiin ma qabo Cabdiraxmaan inuu ku jiro arrimo qarandumisnima inuu ku jiro, anigu ma qabo.
Ikaadi. Ma laga yaabaa Cabdiraxmaan inuunan warba u hayno dowladiisa qayb ka midi ay la shaqaynayso Xasan Sheekh?
Way jiraan dad xaggaa jooga oo Xasan Sheekh la shaqaynaya oo innaga ah, qaar hadduu Alla kuu royo Somaliland gudaheeda jooga oo la shaqaynayaana way jiraan, laakiin ma garan karno.
Isug, isug. May, hold on. Cabdiraxmaan dowladiisa eegada, iska daa dad kale. Ma laga yaabaa Cabdiraxmaan dowladiisu inay kala shaqaynayso, inuu warba isu hayno, qaybi la shaqaynayso Xasan Sheekh?
Maya, that accusation hadduu Alla kuu rooyahay waa too early, waa too early to mention. It's too early.
Okay, waayahay, khabiirkaynu siinaynaa. Aad baad u mahadsantahay inaad waad ku soo noqonaysaa. Dadka lama eryado. Qofka eegada, qofka waxaa la eegaa horta aragtidiisa iyo waxa uu ka dooday, laakiin haddaa qofkii iska baacsataan oo caydaan, dee ilmaad reel waa qalad. Okay, khabiirka soo baxa.
Ukaadi.
Aad baan ku Salaamaya adiga iyo Caabi Odayga hadlaya.
Khabiirku soo bixin anigu. Aan sug khabiirka weyn. Sug Khabiirka weyn adeer, waan sii degaya.
Bal Khabiirka Caabi baa ku eryanaysa.
Abi cunaan siinay balsi waay habeen dhaweydna meel lagula dagaalamayay Difaacaya abi cunahay ku soco waay maayo carkaagaba cune ku soco.
War heerdhe. Wallahi- War me anigu laba kelmadood baa odhanaya.
Ku soco.
Marka laga hadlayo shacabka Somaliland, barta dastuurka Somaliland iyo xeerarka hoos yimaada, markaasaa garanaysaan waxa khaldan iyo waxa la khalday iyo waxa laga gaabiyey, oo aad khaladka kalena sheegi karaysaa. Ab Soomaali buu ku jiraa, YouTube-kaad ka dhexelaysaa iyo Googlahaad ka dhexelaysaa oo aad kala soo baxaysaa. Batabata haddii wax lagu weydiiyo inaad ku jawaabto maaha. Dhaliisha iyo waxa kale ee aad ka hadlaysa iyo siyaasadda waa meesheeda. Sharciyan ama dastuuriyan marka laga hadlayo waa inaad qof Somalilander marka tahay kala soo bixi kartaa halka. Waa idinka baxayna. Mareeraha lagu cararayaa, betabetaa baa lagu ordayaa, mareeraha ka sheekeynayna anagu.
Waar garaabaad cunaysaa, waar garaabaad cunaysaa, orod gurigaaga iska qabanaya, ragga ha eedaynin.
Salaamaya dhammaantiin.
Inaan
Habar jecladowta gurigeeda waxta waanu doorano dabeetana inuu halkaasuu nala mara hebel baanu ugu
War Caabiyo, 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 inanka
Caabiyo, Caabiyo,
wanaagsan baanu ixsaan.
Dee Caabiyo, inanka ka xishood.
Betabetaalaha anigu waa nacabahay baataajacda ee haddii wax la weydiiyo aan ka jawaabi karay.
May kala xishooda.
Caabi hoostaa la dhigaya wali hadduu xishoon waayo. Caabiyo, dee hoos dhig baad u baahanta. Ninkan waa
Nin oday buu ahaaye, maxaa helay? War Caabiyo, la marmar baad.
May, Caabi dee Caabi siduu sawirkii inankiisa usoo saartayba WhatsAppka maydin arag?
Sawirkiisa caawana.
Sawirkii inankiisu soo dhigtay TikTok horta ma aragteen?
Maama, sawirkii gabadhiisa miyahay mise wiilkiisa soo dhigtay?
Mee sawirkii inankiisa dee. Caabiyow, ninkan waa nin odaya. Caabiyow, maxaad u maagtay inaadeer? Ninkan waa nin odaya, Caabiyow, waana nin waliba siyaasi ah, waa nin
Anigu dayna kuma haysane, waxbaanu weydiino, wax kaloo nagula kacaya nama habar jeclaanu weydiina anagu aanu ka hadlay.
Waa nin
Soo dastuurka Somaliland Habar Jeclo.
Waniyo islaantan waa wareeriseen, waniyo horta islaantan waa wareeriseen bay istiraadeen. Horta islaantan xabaasheedii ha idinkaga jirto 2000 ee sannadood mootaneed. Horta 2000 oo sannadood bay ka yartahay.
Dhagaculus meedhan baa intaysu soo urursato waxaynaan garanayn ku hadlayso kariiri dhaqanaysa.
Adduunyada intaas Maanta Caydeedii 7 qol baa ka furan.
War way Salaamaya inaad aad baan ii salaamaya dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed, aad baan ii salaamaya, laakiin Habar Jeclada iska daayo kaftama. Nimanka Habar Jecla waa dahabka Soomaaliyeed.
Wanaa dahabna maahay, qaataba oo nagala taga. Anagu dad kalena baan noqonaynaa. Anigu Samaroon baan caawa laga bilaabo ku xaadiraya. Soo bax, qabiirkow.
Awal baanu tol jeclaan ahaa, mana hor jeclaba.
Aad baan ku salaamaya inaad, maasha Allah, inaad anigu qoladaas ugu jecelahay.
Ay, soo dhaweynaa.
Iweydii su'aalaha inaad.
Dee way naqaseene kuwii hadda aynu
Seeflabood annagaa saaxiibool 3 sanaan saaxiibano.
Caabi waa seeflabood, waa halaagan ya caabi.
Siduu caadiga u yahay buu yuu staarmahay, waan aqaanaay. Ku soco inaad.
Bal arrimahan dowladeena ku kacday iminka
Su'aal cajiib aad weydiisay inankii hore, su'aal aad cajiib oo khatar ahayd baad weydiisay. Horta inuu Ilaahay caqliga ku barakeeyaan leeyahay inaadeer very intellectual. Qaabkaad su'aalaha weydiisaa dee yacni qaabkii wari suxufiyiinta caalamiga ah isla xasidey, wallahi alcadiim. Qaabkaad su'aalaha qofka u weydiinayso waa high level, waa qualified inaadeer.
Ee qofka adaan baacsan baa la ogaadaa. Eeg qofka layskama baacsado, laakiin eeg hadduu anigu saan u arkaya, yani wuxuu leeyahay warniyow inaan dhaliisha ku badin because xukuumaddan xukuumadaynu dhaliili karaba ma aha. Wallaahi bilaahi, runta markaynu ka hadalno.
Horeere maanta waxay soo geliyeen suuqa, safaaraddii waa laga qaadayoo qusul baa laga dhigay. Safaaraddiiba qusul baa laga dhigay may maanta soo geliyeen. Marka nin baa tegay oo yidhi waliga ag taaganoo weli waa safaarad.
Waa ayaan hore ahayd taasi.
Kana way lahayn saaka.
Muqdishaa ka hadashay, Muqdishaa tiri baa Hargeysa iyo Garowe hoos yimaadeen bay tiri, laakiin
Qolada Qolada Muqdishaa ka hadashay laakiinse wax cad maaha weli.
Inaad maya way ka hadashay, laakiin haddayna wax jira ahayn minay xukuumaddeenu maxay la aamusan tahay? Maalin walba waxaasoo kale aanu aragnaaye. Labadu waa soo xaadirinayaan bay idhaaheen, maxay la aamusan tahay? Waxaan aragnaa.